Wa alhamahu wuxuu ku ilhaamiyey nabiga Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam Alraxmaanu, Allaha Raxmaana wuxuu ku ilhaamiyey silman salaaman buu ku ilhaamiyey, salaam, salaamta oo silma musaratin, farax salaamtii buu Ilaahay ku ilhaamiyey. Faxayaahu wuu salaamay. Uma intaa dabadeed buu sal ee radda celiyey hu oo salaantii buu ka celiyey, maratan kol uu ka celiyo. Wa qaala weliba wuxuu ku yidhi lahu, xabiibka wuxuu ku yidhi Eebe: sal weydiiso, tucda waa lagu siin su-aashaadii, sal tucda khayran baa lagu siin, wa nadratanna waa lagu siin oo min araxmaani ka ahaatay. Wuxuu inoo soo hayay markii hore waxoogaa ka mida marar badan isaga oo isdhex wada awsaaftii nabigeena sugan calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'ishii zaa'idka ahaa ee Ilaahay siiyey, khasaa'istii goonida ah sida isrihii oo kale iyo munaajaadkii Rabbi jala jalaaluhu iyo aragtida Eebe subxaanahu wa tacaala oo uu haddaba dul taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi markii salaantii buu bilaabay marka hore wuxuu Eebba ku ilhaamiyey silma masarati, farax salaantii buu Eebba ku ilhaamiyey, salaan farax oo mirqaan oo cabdi macbuudkiisii u yimid, addoon allihii uu caabudayey u yimid, jeclaaday. Imaatinkaan sheegaynana waa makaano iyo darajo iyo fadli iyo martabo iyo masiya ee ma aha meelu joogay buu Ilaahay u tegay maaha. Marka maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiyey, maqaamkaa sare ee ku goonida ah min bayni saa'iri almakhluuqaat kaga goonida ah, ayay salaamo Ilaahay iyo xabiibkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam isa salaameen. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah. Uma wuu raddahu ka celiyey, maratan buu ka celiyey oo muxuu yidhi? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiganow salaami dushaada ha ahaato iyo naxariistii Alleh iyo weliba barakooyinkiisu ku yidhi. Waa isla hadalka ataxiyaadka salaamta dhex dhacday midda uu musanifku ku leeyahay oo halkan ku sheego. Alhamahu wuxuu ku ilhaamiyey macbuudku, Alraxmaanu wuxuu ku ilhaamiyey silman masara, salaam farax buu ku ilhaamiyey. Faxayaahu dabeedna uu ku salaamay, salaamtii lagu ilhaamiyey ku salaamay. Uma intaa kadib raddahu uu ka celiyey, maratan buu ka celiyey, uu ka celiyey salaan salaantiisii waafaqsan oo uu ka celiyey buy maratan kol. Maratinta wuxuu ula jeeda macnaha maadaama oo qaafiyadu ay wada tahay ra'dan iyo ta'dan isdaba socota, marada saas kusii keenay. Qaafiyadu afartan shadriba ay tahay ra'dan iyo ta'dan isdaba socda ayuu maratin u keenay, maqsuud badan umaynan ahayn cinda almusanif ama cinda almukhamis. Dabeedna markuu ka radiyey buu hadalkaa isdaba socday ee waqaala wuxuu ku yidhi lahu Allahu, lahu linabiyi wuxuu ku yidhi, qaalada qaa'ilkeedu waa Allah. Qaala wuxuu yidhi Alleh lahu linabiyi, nabigan uu ku yidhi: sal weydiiso, tucda waxaa lagu siin, khayran khayr iyo wa nadratan milicsi Alleh, nadrat raxmaan. Allahuma andurnaa bicayni raxma, Ilaahu ee caynuraxma nagu milicso, nadradaa iyo khayrkaasaa lagu siina weydiiso. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala fii naawi: washaahada wuxuu arkay hunaaka halkaa daatallaahi, Ilaahay daatadiisii buu arkay, bilcayni buuna ku arkay, jahratan bilaa kayfin wala inxisaarin, meeshii ku oran jiray culimadu ayuu arkay. Kayfiyadii ma jirto, saas weekaa ma jirto, inxisaar ma jiro, jiha ma jirto, xayfiye ma jirto, kayfiye ma jirto, dherar iyo gaabni ma jirto, sawaadu wabayaadun ma jiraan, shabiihu bikhalqihi ma jiro. Wadaado waa muhlikaad meelahaas iska jira, muhlikaad wey. Kolkaasuu waqad khasahu ku khasisay almowlaa, Allaha mowlaha ihi, biqurbin dhowaansho hee murafacin la kor yeelay, dhowaansho aan meel sahlan ahayne la kor yeelay ayuu Eebbe ku khasisay. Madiinatu khayri lkhalqi saaxi cadiimatun, fa fiihaa nabiyullaahi fahiya saliimatun Min alcaybi fiiha rawdatun mustaqiimatun ashamsun tabadadan tajallat umaymatun fayaa laytanii ascaa ilaa khayri marbaci. Markaasuu wuxuu u soo noqday mahwigii iyo meeshii xabiibkeenu u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam, ee maaragtay maqarkiisii ahayd, makaankiisii ahayd, mahwaahu ahayd, meeshii ku nagaa ahayd, maqbaradiisuna hadda ay tahay, ayuu u soo laabtay oo ku yidhi: ogow madiinatu khayri lkhalqi, madiinatu khayri lkhalqi, khalqiga kan ugu khayr badan madiinadiiso. Idaafada tashriif baaba ku sugane, magaalooyin badane magaalada Nebi Maxamed loo idaafeeyey aleelaha wanaag kasbataybe. Khayrulkhalqi madiinadiisu saaxi waa munaada murakhaba mad garan ya, waa munaada la tarkhiimiyey wey. Yaa saaxi, saaxibkayow, xadfuldiihina ku hay, saaxibkayow, cadiimatun mid weyn weeye, waa mid weyn madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo waa khabarka, waa mubtadaha khabarkiisii cadiimatu. Fa fiiha dhexdeeda waxaad ku sugan, sababkay ku weyntahan kuu sheegayay, nebiyullaahi, nebigii Ilaahay baa ku sugan. Fa hiya madiina saliimatun, way ka nabad gashay, min alcaybi, ceeb way ka nabad gashay. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan rawdatun, rawdatu rasuulilaahi, rawdatun baa ku sugan mustaqiimatun toosan, rawdo mustaqiima ah ayaa ku sugan. Adaa wax ka soo reebi hadduu wax ku dara. Ashamsun ma qoraxbaa tabadad muuqatay am tajallat, mise waxaa faydantay umaymatun, gabadha Umayma ah? Cajiib, meesha qor baa ka yimid. Waa kan musanifku kule ma qorax baan aragnaa mase gabadha Umayma ah wejigeedii baa muuqda? Fayaa laytanii, shallaytadaydee, ascaa maan rooro ilaa khayri marbacin, makaan la dego kii ugu khayr badnaa maan rooro. Waa makaanun fiihi jasaduhu shariif sala allahu calayhi wasalam u sugnaa. War meesha suubanaha jasadkiisu yaallo waa makaan khayr badane, khayru khalqillaahi baa ku dugane, maan meeshaa tago. Ascaa maan rooro ilaa khayri marbacin, meel la dego tii ugu khayr badnayd maan u rooro. Fayaa sayidii low shimtu catbata suuxikum, fayaa Axmed alhadi mataa shamu riixikum, falow sirtu manbudan bisaaxaati ruuxikum, falow kuntu madruuxan bibaabi dariixikum, ucafiru khadii baakiyan daa tadarucin. Badal musanifu xubahu, musanifka hadda wuxuu muujiyey jacaylkiisa wixii ku qarsoonaa ay jawaaixdu qarinayeen, makhtafaa bijawaa'ixihi ayuu sii muujiyey oo wuxuu yidhi: fayaa sayidii, sayidkayow, low shimtu maan arko mar uun, ya maan arko catbata sawxikum. Sawxu waa bannaan, saaxa la sawxikum, banaanadiinna waa dariixa, meeshaa dariixa catabadiisa ma ii muuqato, maan arko mar uun may ii muuqato rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam dariixiisa weeyaan. Fa yaa Axmed alhaadi, rasuulka suubanee Axmedulhaadi ohow, mataa goormay noqon doontaa shamu riixikum, urtiinna inaan uriyo goormay noqon? Maadaa calaa man shama turbata Axmada anlaa yashuma mada zawaali qawaaliya. Yaa yidhi? Faatima binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi: maadaa ay ma ayi danbin baa calaa man ruux noqon lahaa dushii shama uriyey turbata Axmeda, Nebi Maxamed ciidda lagu aasay, ciidda lagu aasay qofkii sanka saaray, war qofkaa uriyey maxaa gaari lahaa? Wax udug loo dambaba hadduusan sanka saarin, iska badaayo nabiga tiisii ku kaaftoomo. Ya allaa yashuma mada zawaali qawaaliyaba, cadaroo dhan kiisa ugu wanaagsan inuu dib sanka u saarin maxaa kaga dhici lahaa? Beydkii deedna oohintahay bay ku dartay, tiri: Subat calaya masaa'ibu low annahaa subat cala alayaami cudna layaaliya bati. Nabiga geeridiisii markaad ku joogtay, alla ilaa maanta waxaa la igu shubay tiri masaa'ib, haddii maalmaha lagu shubi lahaa maalmaha qoraxdu muuqato, cudna noqon lahaa layaaliya, habeenna isu rogi lahay. Waa geerida xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Yowmaani maa ra'aytu yowmaani yushaabihaanihima, laba maalmood, laba maalmoodoo shabaha ma arag buhi Anas ibnu Maalik. Yowma qadima calayna rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wa yowma tuwufiya fiina rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Maalinkii xabiibku noo soo galay iyo maalinku naga oofsaday. Iimaan wa ayu iimaan cajiib. Saasaa wax loo jeclaadaa, ama waxbaan jeclaanta waa la iska daaya, ya ama waxbaan jeclaanta la iska daaya, ama saasaa wax loo jeclaada. Shalay maxaan marayay? Xabiibi ya xabiibi ya xabiibi, xabiib Maxamed xabiibul awliyaa. Soomaali haddee waxaa saa yidhi nin xabiibkiisa jecel, ya xabiibkiisa qof jecel baa saa yidhi. Qul aw dah, ama dheh ama ka tag, fa anta wamaa turiid, adigiyo waxaad rabto, adiga iyo waxaad rabto. Laa amuruka shay, anigu waxba ku amri maayo. Istafti qalbak, qalbigaaga ka muftiniyo wadaado. Wuxuu yidhi: fayaa sayidii low shi'tu, haddaan arki lahaa, macnaa nadara ra'aw, wuu arkay, haddaan arki lahaa catabata sawxikum, dariixiina catabadiisa. Catabadan horaan usoo sheegnay, catabadu waa albaabka tiirka lagu xidho ama waa cagta albaabka, qofba si u yaqaana, labadaaba waa la sheegaa. Catabada albaabka cidaalati baab ama labada albaaba tiirasha dhinaca uu albaabku kaga hayo uga tiirsan yahay dheh, ama cagta albaabku kusoo fadhiista dheh, midaad doontaba dheh, qolaba waxbay yidhahdaan. Wakuka haddaan halkaa arki lahaa. Fa yaa Axmed Alhaadi, Axmedkii hanuuniyaha ahaayo, waa ismun min asmaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Haadin ya sifatu min sifaati xabiibina sala Allahu calayhi wasalam, inuu isu idaafeeyey ismun wa sifa iyuu isu idaafeeyey. Mataa goormuu noqonayaa shamu riixikum, urtiinna, maxaan ku idhaahdaa, urtiinna urteeda, sham waa urin aan uriyo, riixikum urtiinna aan uriyo, goormay noqon doontaa? Haddee falow sirtu, haddaan noqon lahaa buri, mambuudan mid lagu tuuray haddaan noqon lahaa, meeshee lagu tuuray? Bisaaxati ruuxikum, ruuxdiinna saaxadeeda meesha ay taallo ruuxdiinnu, haddii halkaa un layskaga kay tuuri lahaa, maxaan samayn lahaa? Sida Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriy soo wata asago. Sheekh Qaasim marraba halkaas kaga hadhay, magaran halkaas kaga joogsaday. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriy ayaa halkaa ka daadaheeyey oo wuxuu yidhi: falow kuntu, haddaan noqon lahaa buu yidhi, madruuxan mid la tuuray oo la riday, bibaabi dariixikum, albaabka dariixiina haddii lagu ridi lahaa, ucafiru, waxaan ruuqruuqi lahaa, khaddii, dhabankaygaan ku ruuqruuqi lahaa ciidda, baakiyan, anigoo ooyayo oo daa tadarucin, isbihinbihin u saaxiiba. Ya haddaan joogi lahaa dariixa albaabkiina laygu tuuri lahaa, aniga oo ooyayo oo isbihinbihinaya iyo ciidda dhabanka ayaan ku xoqi lahaa. Wakadalika sha'nu xabiibi lmaxbuub, qofka wax jecel qofku jecel yahayna sidaasaa u macna soo wataa u dhihi doonaa: idaa zurta mawlana alxabiiba almukarama tamaraq biturbin fii musallaahu. Warkay kale hadda waa fain balowta maa haamat wailaa fa inaka fi ariiqi alxubi kaadi. Oo jacaylka xabiibka ha ka been sheegin ooy, waaxidul axadku wuu ku arkaay, wuu ku arkaay. Ucafiru, waxaan ruuqruuqi lahaa, khadii, dhabankaygaan ku ruuqruuqi lahaa, aturaaba, turaaba dariix baa halkaa kaa dhex eeg hadda, turaabtii dariixa qabriga ku ruuqruuqi lahaa, baakiyan, anigoo ah mid ooyaya, daa tadarucin, oo weliba isbihinbihin u saaxiiba. Hawiitu dihaaba ardikum kay azuuraha wa anduru buqcata almadiinati suuraha, faaslama fi daarayni in niltu ajraha, adactu hawaa nafsii wa kuntu asiiraha, walaakin rajaa'i fii ximaakum wa madmaci. Hawiitu, waxaan jeclaaday, hawiitu, waxaan jeclaaday, dahaba, tagid aan tago. Xagee aan tago? Ardakum, dhulkaad idinku joogtaan. Ulajeedkayguna uu yahay iska tagid ma aha, baayac mushtarna ma aha, waa niyo saalixa ahoo kay azuuraha wey, Si aan u ziyaartaan u socdaa, ya inaan dhulkaad joogtaan tago, xabaa'ibtiiow, ya baan jeclahay oo aan u tago, kay azuuraha, si aan u ziyaarta aan u tago, oo wa andura, markaa aan eego, buqacaati almadiina, Madiina goobaheeda, goobahiyo amaakiintii aan eego. War halkee nabigu joogay? Halkee ku tukan jiray? Beertee jeclaan jiray inuu dhex galo? Biyahee buu jeclaan jiray inuu ka cabo? Awi Bayruxa iyo beertii Dalxa, maxaa ku Dalxa uu Abidalxa uu maarata u sadaqaystay markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yuu xabiibkeenu yimi suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxay lahaan jirtay biyo macaan nabigu uu geli jiray una ka cabi jiray, biyaha macaan uu ka cabi jiray. Kolkaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba ma amwaali ilaya Bayruxaa, wa inaha sadaqatan lilahi walirasuulihi, fadachaa xaytu araaka Allah, meeshii Alla ku aragsiiya rasuulka Ilaahay deji. Markaasuu yidhi yaa rasuulkuna sala allahu calayh wasalam: inii ara an tajcalahaa fi laqrabiin, kuwa kugu dhadhow inaad siiso yaan ra'yeynaya buu nabigu suubana calayhi salaatu wasalaam. Meelahaas waa meeluu cabbi jiray. Markii jacaylku ku jiidanayo amaakintii oo dhan ayaa la maray. Waxaan maqalay xujaaj israacday oo halkana iska raacday, oo qaar uu yidhi yajdubuhu shawq ama jadabahu shawq, cishqi uu jiitay, ay yidhaahdeen: annagu waxaan isku daynaa ama anagu waxaan isku dayay meel walba oo Nebi Maxamed maray ama fadhiistay haddii la ii sheego, haddaan garan waayo garan waayo, walaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaan garto inaan siduu ku yeelan yeelo, hadduu fadhiisto waan fadhiisan oo la yidhaha wuu fadhiistay, haddii la yidhaha wuu istaagayna waan istaagi, haddii la yidhaha wuu ku tukadayna waan ku tukan, wuu seexday dhinacu dhulka dhigay haddii la yidhaha waan seexan, gamina maayo, halkaa wuu ku gamay haddii la yidhahna inaan ku gamaan isku day, awood Ilaahay wato way gamu eh. Sidaas. Qaarna wuxuu yidhi: adiga waxaasaad sheegaysaa ee qabrigaada ma tegin. Ijcal ilmuqaarana baynahuma, muqaarano samee haddee marka adiga labadii qof maxay u tageen? Ya haddii aad i qasato oo tidhaa rasuulka iga ziyaaran maayo, qabrigiisiina tegi maayo aad tidhaahdo, macnaheedu markaa muxuu noqonay? Yaad wax ka dalbaysay, yaad wax ka doonaysay? Liayi diinin tahtadii ilayh, diinkaad ku hanuunsan tahay min ayna jaa, xaggee kaaga yimid? Yaa war diinkaad ku hanuunsan tahay haysato, waliman tata'asaa bihi, yaadsa ku dayanaysaa, waliman taqtadi, ya liman ilmutaabaca ayuha alcabd, war yaad raacdayn oo yaad daba socotaa idaa abayta ziyaarat almustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mar walba haddii inaad ku dadaasho ziyaarato oo maaragtay waa wakuka adiga iyo wamaa tasnac, adiga iyo saad yeeli wakuka. Oo waandura, aan eego, buqacaati almadiina, Madiina gogoobaheeda aan eego, suuraha dayrkeedii aan eega ka bedel, ya aan eego suuraha dayrkii Madiinaad aan eego. Fa aslama, markaa waa nabadgeli. Ogow, maxaan ku nabadgeli? Xageen ku nabadgeli? Fi daarayni, labada daarood baan ku nabadgeli. Goorma wey goortaan nabadgeli? Waa in niltu ajraha, haddaan ajrigeedii gaadho. Haddaan ajrigeedii gaadho labada daarood waa nabadgali. Waa siday tahay, labada daaroodba waa nabadgali haddaan ajrigeedii gaadho. Qaala almusanifu raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: adactu, waxaan yeelay, hawaa nafsii, naftayda hawadeedii baan raacayoo, wa kuntu, waxaan noqday, asiirahaa, kii ay qafaalatay. Kadalika sha'nu alcaarifiin, caarifiinta sha'nigooda sidaana lagu yaqaanaa, kor isuqaad ma leh, ixtiqaar iyo isliidid waxaa la yidhaha isdhaliishu waa sha'nu alcaarifiin. Yaquulu alcabdu alfaqiir baad leegata, addoonkii faqiirka xaqiirka ah liitay tabarta yaraa, war maxaan ku idhahdaa, ka gaabiya cibaadadii Ilaahay, xataa nicmadii la siiyey inuu ku shukriyo Alle ka gaabiye ayaa sidaan leh baad leedahay. Ya alcasiizu mucizu, maxaan ku idhaahdaa, haalibu haddaad tiraa ka war, alcaalim alfaqiih baa sidaan leh, ya maxay noqonaysa? Yaa u faantamaysaa ood wax maqashiin? Marka isdhalliishu waa sha'nu caarifiin. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri, maad ogtihiin horta siiradiisi? Man qara'a siirata Yaa siiradiisa weli akhriyay? Man tatabaca siirata, xaaladii maciish nololeedee uu ku jiray, shabaha asxaabu sifa maca rasuulillahi sala allah alay slam, asxaabu sufa maca rasuulillaahi say noqdeen buu shabahay. Hadday dankiga maciishadda cidhiidhinimaday ku jirtay tahay, dadaalkii diineed ee uu galay hadday tahay, isagoo waxba hayn. Waad maqasheen baan malaynayaa qisada cajiibka ah. Sheekh ay aada isu jeclaayeen yaa wuxuu siiyey hal foolanayso dhalaysa. Markaasuu yidhi, "Sheekh, adiga iyo xertaadu ku caddaysta hasha." Markaasuu sheekhii hadda hasha wuu siiyey, wuu siiyey. Markaasuu sheekhii wuxuu ugu daray, shayga markaad qofka siiso, xirfada uu u adeegsaday inaad u raacisaa nooc sadaqa wey. Qof baad mobeel siisay, qaab uu u adeegsadana maada tusin. Waxaa ka sii qurux badan sadaqa waa sadaqe, adigoo qaabku u adeegsan lahaana u sheegay oo yidhaah sidaan, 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 sidaan dheh. Hal baad siisay, qaabku u intifaacsan lahaa baad uga sheekaysay. Ya dabeetana wuxuu is yidhi sheekhii, u tilmaam bal. Markaasuu yidhi, "Sheekh, hadda wuxuu waa geelo, geelna meelaha gujufka iyo dikda aada uguma noolaadee, meelo cosab oo carfoon buu jecel yahay. Horta taa la soco. Ta kale dee hashu waa kaasoo hal dhaqaale iyo nidaam qabtay ahayd, saa un bayna adiga kugu anficee." Hadda uu siiyey, la soco malihi hadda isagiibaa, laakiin isagoo suu u dheefsan lahaa buu ka sheekeynay. Laba jeer iyo markuu dardaarankii ku celiyo, sheekh wuxuu yidhi, "Sheekh, ikhwaanka way dhintay, ka gowraca, kol dambe iyadoo nool yuuna u iman." Eega markaasuu yaa la qabtayoo dhuuntaa lagu dhiftay hasha dhalaysa. Tii oo ilmihii intuu lugaha soo jeedinayay la qalayo iyo mar labaad ku soo noqday, "War hasha yaa gowraco? Caaniyo wiil baa Alla ka dhaariyey." Markaasuu yidhi, "Sheekh, wuu fiican yahay hadduuna iimaanka inaga habaarine, caaniyo wiil midna ku aan waxba ku falayn baa gowracay." Eeg zuhdi meesha uga muxuu ku bakaylayaa? Halkaa ayuu la joogaa maanta iimaankiisu, sheega. Halkaa iimaankiisu, reerkiisii iyo adduunkiisii iyo ubad la siiyo iyo adduunyo midnaba ma rabo, iimaan mooyaane oo ka dhaba oo qof habaarkiisa la aqbalayo uu og yahay. Ilaahay baa intaa kugu hagaajiyay dhihi lahaa. Mana usay soomala wiil miyuu lahaa? Sheekh Cabdiraxmaan Qoriye kama hadhin. Hal gabadha oo hadda tafiirteedii wax ka mid a anugu aan meel ku oga ayaa jirta, wax ka hadhay iminka adugu. Wiilna ma yeelan, caanana warkoodaba sidaa u dah, caanana warkooda dah. Marka qofkii sidaa ahaabaa muxuu yidhi? Deed adactu hawaa nafsi, bal aduu isbarbar dhig, naftayda hawadeeda raacay oo wa kuntu waxaa noqday asiiraha kay qafaalatay. Annagana maanta melihi, annagana maanta hawaa nafsin baan raacnay oo asiir baan nahayba, ma u soconnaaba malaha haddii shanta salaadood aynu tukanno. Ya koobkii baa maxaa jebinay koobkii? Warka dayrkii baa jebinay. Waa sidaa. Adactu waxaan yeelay oon raacay hawaa nafsii, naftayda jacaylkeed iyo waxay doonayso. Wa kuntu waxaan noqday asiiraha kii ay qafaalatay hawadu, asiirka hawada kii ay qafaalatay. Ya hawa raac baan Sheekh Axmed Busiirna waan ku soo marraan u malaynayay. Ay adactu ghaya sibaa fi lxaalatayni wama xasaltu ilaa cala alaathaami wanadami. Ghaya sibaa baan ku raacay, yacni shicirka iyo khadamka adeegaan u adeegayey, ghaya sibaa baan ku raacay buu leeyay. Hawadii iyo naftana waa kii ku lahaaba, khaalifiin nafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxdaaka nusxa fattahim walaa tutic minhuma fasrif hawaaha wakaalkan fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa maa tawallaa yasmi yusmi aw yasimi, yusmi yaqtul aw yasimi. Wuu ceebay hawo cid kastoo raacday ama dil ama ceebow, waxba kale kuma sii jira. Adactu waxaan raacay hawaa Nafsii naftaydu waxay jeclayd, wa kuntu waxaa noqday asiirahaa. Damiirka waxaad u celisaa hawada, hawadu kay qafaalatay. Walaakiin ha yeeshee rajaaya aniga rajahaygaa wuxuu ahaaday fii xibaakum, siismadiinna idinka cadiyadiinna iyo siismadiisa rajaha aan rajaynayaa ahaaday. Raje yaa jira ku kalsoonahayo fii xibaakum, siismadiinna aan rajaynayo, rasuul Allow, iyo wa madmaci, weliba doonidayda aan doonayo, xibaaha aan doonayo, siismada aan doonayo. Fain tuxsinuu lilcabdi falxusnu xusnukum, wakunuu lahu cawnan fada alcawnu cawnukum, waquluu lahu yalcaasi inaa nuciinukum, fain tuscifuu bilwaasili falfadlu sha'nukum, wain tahjuruu falcadlu maa tafcalu maci. Wuxuu marka meesha keenaya rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo waman macahu wataabaca wadaaca, raacay oo yeelay oo wasaxiba oo weliba jaahada bacdahu wajadda wajaahada bacda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabadii iyo khulafaa uraashidiintii. Wuxuu yidhi: fain tuxsinuu, haddayd u samafashaan, lilcabdi, addoon haddaad u samafashaan, falxusnu wanaag, xusnukum samafal waa kiina. Wa kunuu dhaha, ahaada, lahu addoonka cawnan, kaalmo u noqda, fadaa alcawnu, kaalmahaasaa, cawnukum kaalmihiinni, cawniga kaalmo u noqda, kaalmahaasaa kiini. Waquuluu u dhaha weliba addoonka, lahu lilcabdi waxaad u dhahdaan, yalcaasi, ya caasi ow, inaa nuciinukum, waan ku kaalmaynaynaa, si uuna u jahliyin weli saa ku dhaha. Waan ku kaalmaynaynaa. Suu sheekh musanifka raximahullah tacaala yidhi: fain tuscifuu, haddii aydun keentaan, bilwasli, xidhiidh haddaad keentaan, falfadlu sha'nukum, sha'nigiina alfadlu fadl, fa sha'nukum alfadlu, sha'nigiina unbaa fadli ah. Saad yeesheen waa fadli weeyaan, sha'niga iyo waxaad samayseen alfadlu weeye, jaze iyo istixqaaq waxaan ku mudanay maaha. Wain tahjuruu, haddaad nacdaan addoonkii isaga ah fadligii, in tuscifu aan dhahanaba bilwasli bayna somaa, wasligii maxaa udid ah? Haddii aad nacdaan, falcadlu cadli maa tafcalu maci, aniga waxaad macay ku fasha waa cadli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fain yuthibna fabimaxdi lfadli, wain yucadib fabimaxdi lcadli. Hadduu ina thawaabsiiyana waa fadli baraxla, hadduuna cadaabana waa cadaalad baraxla. Marka suubanaheena calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa hadda hadduu kuu shafaaco qaado, kuu samafalo, maxaad ku leedahay adigu? Falxusnu xusnu, samafal waa kiino. Haddaad ii shafaaco qaado, rasuulka Ilaahayo, ood Ilaahay cafi ii weydiiso, ma waxbaan kugu leehay? Falxusnu xusnu. Haa, weliba addoonka koona u noqda kaalmo oo ila kaalmo waa kiina uun eh. Kaalmo yaa wax qaban kara? Waxaynu maqaamkii waxaynu joognay oo maqlayn rususha ay wada baqeen, soo maahay? Maqaamkaasaynu maqlayn bayna rusushi kulli nafsi nafsi nafsi, falcawnu cawnukum, waquuluu dhaha weliba yaa dalcaasi inaa nuciinukum, waanu kuu kaalmay weliba dhaha. Haddaba marka haddaad xidhiidh is ii keentaan, in tuscifu, haddaad ii keentaan, bilwasli xidhiidhka, falfadlu sha'nukum, fa sha'nukum alfadlu, sha'nigiinu waa fadli iyo dheeraad ee abaal aan idinku lahaa ma jiro. Waana siday tahay. Wain tahjuru, haddaadaanna, falcadlu cadli uu waxaa noqon maa tafcalu maci. Odaygu wey famaa wixii tafcalu ay fashaan macii aniga macayga alcadlu cadli wey, wax kale ma aha. Waxaad igu samaysaani waa cadli asan kale. Laqad shariba alcushaaqu khamrata daahiqin Min almadxi lilxabiibi astaaqu saadiqin yamiiluuna sukra laa ka sukra almunaafiqi saqad caazatun raaxa alhawa kula caashiqi gadaa min xumaya alxubbi haymaana laa yaci. Halkan musanifku wuxuu sheegayaa qofka jacaylku markuu ka bato dad u dhintana waaba la sheegaya sida reer Cudra oo kale jacayl u dhintee. Waxaa doonta jeclow, jacayl bal idlaaq. Hadda waxaan rabaa marka dambe mithaal inaad uga dhigato nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxuun jeclow dheh, jacaylku miirqaad buu keeni, waxbaad aada u jeclaan, uu ku yani madax mari, uu ku xaaladuu la imanaya. Jacaylkaasi wuxuu keeni qofku inuu dhacdhaco sida qofka daroogaysan oo kale. Yamiiluuna waa ku leeyahay sukraa iyagoo waalan laa ka sukril munaafiqi, munaafiq waalidiisii oo kale maaha. Munaafiq isagu iswaalay waalidiisii oo kale maaha. Ama munaafiq xiqdi iyo cadowtinimo diineedba ay ridridayso ee tiisii oo kale maaha. Taas weeye marka tuu kaga hadlaya beydkan musanifku raximah llahu tacaala. Kaa musanifiintu waa isugu tageen. Laqad shariba waxay cabbeen. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa marka hore horta khamro wax lagu baashamay ahaan jirtay, annagaa khamre cabnay, laakiin tii maaha. Weel khamre ku jirtaan cabnay. Weelku muxuu ahaa? Weelka waxaa ku jiray min almadxi lilxabiibi buu ahaa. Adu sidaa weelka waxaa ku jiray anu aan cabbay min almadxi lilxabiibi baa ka dhaansanayo. Ammaan nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam la ammaano, asdaqi saadiqin ahaa rasuulku, ku run sheega kii ugu sii run sheegsanaa, run sheegoo dhan kii ugu run sheegsanaa. Laqad xaqiiqe ee shariba waxay cabbeen alcushaaqu kuwii jeclaa caashiqiinta ahaa khamrata daahiqin, koob khamradeed bay cabbeen. Koob wiyo daahiqu, koob khamre ku jirta ayay cabbeen. Khamrata daahiqin bay cabbeen oo waxaa ku jiraay uu yahay uun daahiqa min almadxi ammaan lilxabiibi la ammaana asdaqi saadiqin ku run sheega kii ugu run sheegsanaa. Yamiiluuna way dhacdhacayaan. Wowda waawul faacilka xaggeed u celi? Cushaaqda u celi. Wowdaas cushaaqda u celi. Yamiiluuna way dhacdhacleeliilanayaan sukraa iyagoo waalan laa ka sukrilmunaafiqi, munaafiqa waalidiis oo kalesa ma aha toodu. Saqat waxay waraabisay yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyo cazatun eeladii garanuuga waxay waraabisay raaxal hawaa, jacaylka raaxadiisii waxay ka waraabisay kulla caashiqin mid wax jecel oo dhan. Eelada waladu damyigaa la yidhaah, garanuugta yar ayaa la yidhaah. Qaarna waxay yidhahdaan mee waxaa la yidhahdaa midda dhadig wey, ta dhadig ayaa la yidhaahdaa. Middaa rabtaba dhehe waa waladu damyi, garanuugta ilmaheeda ay dhasho weeye. Waxay waraabisay, waxaa lagu tashbiihiyaa, wuxuu yidhi wayowman tuwaafinaa biwajhin muqasamin ka andabyin tacdu ila wariiqi sabi. Maalinayna soo qaabilisay gabadhii ama Cunaysadhe ama tu kalaba dhehe, weji aada u qurux badan marka maalinkayna soo qaabisay soo qaabilisay sooma ekayn garanuug. Qurux baa lagu tilmaamaa cishqi jiidashada iyo maxaa ku idhahdaa wax waxyaaba badan bay wadataayo. Mar waxaa la yidhaha udugyo badan baa laga sameeyaa, maxaa ku idhahdaa, dhiiggeeda oo waxyaabaha ugu udgoon baaba laga sameeyaa ay noqotaa. Marna jismigeedaa qurux badanoo hadday tahay dhinaca nucuumada iyo taabashada iyo hadday tahay dhinaca muuqaalkaba aad baa loo ammaana. Marka casadaasaa waxay waraabisay raaxal hawaa, jacaylka raaxadiisii, kulla caashiqin mid wax jecel oo dhan ay ka waraabisay. Oo muxuu jecel yahay? Caashiqin lilxabiib wey sala allahu calayhi waali wasalam. Hadaadeedna wuxuu noqday min xumaaya alxubbi, jacaylka qandhadiisiibu wuxuu la noqday Jacaylka qandhadiisi iyo xanuunkiisii wuxuu la noqday haymaana mid wareersan oo laa yaci aan waxba weelaynayn, mid wareersan oo waxba weelaynaynin ayuu la noqday wey. Marka qofka hadde wixii uu jeclaa jacaylkiisa uu cabbo, hadduusan dul tegin oosan ku guulaysanin inta uu arki, hadda wuu wareersan yahay, ogow. Hawaa ruux wareersane, ogow. Falowlaaka yaa jamiilu mahabati sabaa, walaa curifa alxalaalu walxurmu karribaa, walaa khuliqa almakhluuqu aslan wala rubaa, falowlaakum lam yudkar ithawru aw quba, walaa kaana dikrun lilcudaybi walaclaci. Halkana wuxuu sheegayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saan sheegnay, waa aslu kulli shay. Waagi Raxiiqulmakhtuumka aynu akhriyeyna beyd baan ku marray. Goormu ahaa beydka marka? Waagu ahaa waagii la yidhi: fa suuratuhu hayuulaa kulla jismin wa maqnaadiisu afidati rijaal. Suurada nabigeenna suuban jidh walba, hadda waa jidh walba asal bay u ahayd. Ya wasasaa kalmasdari lilmushtaqaat, sida masderku mushtaqaadda u yahay, soo maa? Asmaadu waa mushtaq iyo mushtaqun minhu, masderkaa mushtaqun minhu, inta kalena markaa muxuu noqday? Aslun mushtaqaat, soo maa? Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saax ishtiqaaqu lficli kii mulxatu icraabku odhan jiray. Asalkaa maxay sheegi asmaadu ee xaggaa ka timid, soo ma ah, oo laga ishtiqaaqay? Jidhka nabigaa dhammaan laga soo ishtiqaaqday ama laga soo qaatay, asalna u ah jirarka dadku. Suuratuhubaa hayuulaa kulla jismin ah. Dabeedna markii Alla suureeyey xabiibkeenna suuban sala allahu calay wasalam, khalqi iyo khuluqba wuxuu noqday maqnaadiisu af'idati rijaali, ragga quluubtooda magnetka. Maqnaadiista waxaa la yidhahdaa biro koronto leh, biro koronto leh, kuna rakiban inta badan elektronigyada meelaha mikrofoonka uu ku jiro. Elektroniga mikrofoonka hadla meelaha uu ku jiro waxaa ku rakiban koronto, sida ay hadalkanba u jiidanayso, haddii aad ka soo saarto dhulka biraha kaga raadiso soo saaraysa, birtuna ay qabsanayso. Maqnaadiisi magnetkaasaa la yidhaha ku rakiban korontada. Marka nabigeenna suubani wuxuu ahaa maqnaadiisu af'idati rijaali, ragga quluubtiisa magnetka soo jiidanaya. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi, maxaa ku xig? Lanfaduu min xawlik. Ilaahay wuxuu ku abuuray uu ku dabacsan yahay baa loogu soo dunmayaa. Haddii fadi khaliid alqalbi uu noqon lahaa, lanfada annaasu min xawlihi, dadku way ka kala tegi lahaayeen. Oo Ilaahay yidhi haddaad tahay fadi khaliid alqalbi ah, lanfaduu min xawlik. Tarbiyadii baa loo sii waday. Abuu nabigu dib ka yidhi haddana: adabanii Rabbii, Rabbigay baa i adbiyey, wa axsana ta'diibii, adabkaygina waa wanaajiyey. Linta lahumti maxaa la raaciyey? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waka ta'diibinta eeg isagoo sidaa Ilaahay ku sifeeyey iyo amaradaa waa wada amar. Facfu, cafi dadka, wastakfir lahum, Ilaahay dambi dhaaf u weydii, washaawirhum, waa dabeeca wanaag oo dhan, fi lamri, talada. Istibdaad ra'yi xaggee ka yimaada nabiga? Ma ogtahay sifada la yidhaahdo dictatornimadaba shaqo kuma lahay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Cid mutaabacaynaysanaa shaqo kuma yeelan kartaba. Qofku inuu ra'yi la keliyoobo bikulli maa huwa ra'iis, wax kasta uu ra'iisnimo iyo xukun iyo ama magaalo xukumo ama in ka badan u xukumo. Istibdaad ra'yi mamquut cinda ahli nadar, waa wax la nacay qof kasta oo nadar leh agtiisa. Kolkaa nabigeenna laleeyahay talada hala keliyoobin, walow kaana khayru khalqillahi baxa ahaada, ee waxaad yeeshaa washaawirhum fi lamri, dadka la tasho. Fa idaa cazamta, go'aanka yaa la leh, taadii isagaa lagu sociyey. Markii talada la wadaago Fa idaa cazamta, go'aan markaad gaadho, fatawakal cala Allahi. Lianna haddii la odhan lahaa fa idaa cazamtum, soo nooc fawdi kuma jiro. Ha la tashado, laakiin go'aanka ha lahaado qofka ra'iiska ee kala dambayn si ay u timaado, sax weeye. Ha, haddii kale faa'iidaba ma yeelanayo. Haddaan wada talinno, maxaan isku ogaanaa oona is wada dhahayno? See isku ogaanaa? Isku kol aan dhahno waa go'aan. Haddaan dhahno ka waran, qof qof ka horeeya. Laa yasluxu nnaasu fawda, dadku fara siman kuma wanaagsana, kuma wanaagsan. Waxba kale kuguma jiro. Falowlaaka haddii aadan jirin, Nabi Maxamedow, yaa jamiilu kan wanaagsanow, haddii aadan jirin, maa habati dabaysha samamaysan dhabateen, walaa curifa alxalaalu waalxirm, xalaal iyo xaaraam lama kala garteen, ka ribaa sida ribada oo kale, ribadiyo beeca saxda ah lama kala saareen. Eeg, axala allaahu albayca wa xarama riba, lama kala garteen haddaadan adigu jirin. Walaa khuliqa lama abuureen almakhluuq, makhluuqana lama abuureen, aslanba looma abuureen, wala rubaa, buroburoodyadana lama abuureen. Waa min baabi muxaa cadfi lkhaasi cala alcaam. Makhluuq buu soo maray mogta, isagoo makhluuq buu soo yidhi, haddana wuxuu ku leeyahay wala rubaa. Laakiin faa'iidada ku jirta adba waad garanaysaa, nadmi baad akhriyaysaa. Ya ruba meel walba oon soo marnay maxaa ku jiray? Ba alif ku taaganya muxuu ahaa? Soo ma aha? Hadde ba alif ku taaganya muuse heleen hadduusan buroburood la soo noqon. Marka makhluuqii buu ka soo reebtay, buroburoodkii la soo reebtay, saas waka. Walaa khuliqa lama abuureen almakhluuqu wa aslanba looma abuureen, wala rubaa, burobburoodyada iyo taagagana lama abuureen. Falowlaakumu lam yudkari thawru aw quba walaa kaana dikrun lilcudaybi walaclaci. Waa kii musanifka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci wuxuu yidhi: falowlaakum, haddii aydaan jirin, rasuul allow, lam yudkar lama sheegeen athawr, thawr lama sheegeen. Thawr waa qaar, waa jabalkii buu ku yiilay, jabal thawr. Aw quba, ama quba lama sheegeen. Walaa kaana muusan u ahaadeen dikrun sheegsheeg la sheeg sheego lilcudaybi, waa dhulkii Xijaazi, Cudayb meesha la yidhahdo makaan weeye, iyo walaclacin, buurta Laclac la yidhaahdo, midna cidna lama sheeg sheegeen. Wakaa Laclac hore u sheegnay. Waxba dhaafnay, sax soo maha? Sax. Tabahat bihi alardu samaawaati bidara wa sabci samaawaati cala alardi bisura wa daybatun daabat wafaqat bihi thara tabaha bihi thawrun wacayru kada xira wa thahlaanu maca khayfin xunayni wayunbaci. Tabaahad waxaa faantantay. Eegata haddana waa kan, waa makhluuqiyo marba midkii nebigu calaaqa la yeeshay ka kale ugu faanaya. Ardadii waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaame dhalashadiisii iyo muuqashadiisii, soo bixitaankiisii annagaa ku guulaysanay. Samay meel cidla aad joogtaa, samadiina waa tan kuleba annagaa nala soo guuriyeybe, maxaa dhexdiina loogu guurin waayo? Yaa annaga Nabi Maxamed naloo soo guuriye, yaa martabada iyo masiyada intaa leeg baan leenahay. Yaa waka qolo waliba qoladii kale hadda dayba inay ku diib noqotay oo ku saro martayna ayadana waad aragtaa. Markaas Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya haddana wuxuu sii gaadhsiiyey amaakintii inuu ku noqdo oo yidhahdo waxaa ku faantamay Thawr iyo Cayr iyo Xire iyo Thahlaan iyo Khayf iyo Xunayn iyo Yumba, intuba waa amkino iyo mudun, magaalooyin iyo maxaa ku dhahda waadiyo iyo dhulkaa Xijaaziga. Marka tabaahad waxaa faantantay bihi xabiibka ku faantantay alardu dhulkiibaa ugu faanay, assamaawaati samaawaadkiibu ugu faanay, bidari soo dhalashadiisii bay ugu faaneen. Soo dhalashadiisii, dara bimacnaa dhalaca, soo dhalashadiisii ayay ugu faaneen. Wa sabcu samaawaati, toddobadii samana waxay u faaneen mar kale cala alardi dhulkii Bisura guurintii lagu guuriyey. Samooyinkiina waa kuwan leh, annaga waa lagu soo guuriyey. Wa daabat waa daybatun, dayba oo Madiine ah, dayba waad garane, daabat waxay ku diib noqotay bihi xabiibka oo wafaaqad ay ku saramartay. Weliba xabiibkay ku diib noqotayoo weliba ay ku saramartay, ay kaga saramartay, wafaaqad ay kaga saramartay xabiibka bihi isaga athara, carrada ay kaga saramartay, carrada kale iyo dhulalka kale ay kaga saramartay dayba. Wa daybatun daybana daabat way ku dib noqotay bihi xabiibka oo wafaaqat waxay kaga saramartay bihi xabiibka athara, carrada kale ay kaga saramartay, xabiibkay kaga saramartay carrada kale. Tabaha waxaa ku faanta buu yihi Sheekh Nuuriye bihi xabiibka thawrun buurta Thawr iyo wacayrun cayr, kadaa waxaa la mida Xiraa, wa Sahlaanu Sahlaan baa sidoo kale la mida, waa buur mac Khayfi Khayfiya lala qabo, waa buurta daaradkeeda liilka meesha ah, Xunaynin waa waadigaad garanayso, Yumbac iyadana ku dar. Intaasiba nabiga way ku faantameen calayhi salaatu wasalaam. Waa amkina iyo mudun iyo ajibaal, waxaas iyo buuro weeyaan. Ilallaahi akhsha naasi baru wadaaricun shujaacun dakiyun duu salaaxin wakhaashicun dakuurun bahiyu lwajhi najdun wakhaadicun shakuurun washakaarun sabuurun washaaficun wayasri ilaa nayli lculaa bitakhashucin. Akhsha naasi dadka kan ugu cabsi badan buu ahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam ilallaahi ilaahay intii ka ah. Dhul badan baan ka boodnay madaha. Ilaahiya ballignii ziyaarata man abaa zakhaarifa dunyaana wahab lii bihi xiban wajud lii bitharaa'an kay azuura bihi Qubaa saqa rabbuna tilka almanaazili waruba wajaada bijawdin haadilin dii tahamucin. Taasi ahayd soo maa. Ilaahiya Ilaahayow, hadda allabari buu galay. Allabariga muxuu u galay? Wixii uu jeclaa weligii uu sheegaya, ammaanaya, xardhay, Ilaahu igaadhsii buuyi. Ilaahayow igaadhsii, saasuu galay. Ilaahiya Ilaahayow, balliqnii igaadhsii ziyaarata man axad ziyaaradii abaa diiday zakhaarifa dunyaa, zakhaarifa dunyaana, adduunyadanadan aan anaguba jecelahay quruxdeeda iska diiday. Wahab hibee lii aniga Allahayow ii hibee bihi bilxabiibi xubban xibbi Ilaahayow ii hibee. Wajud deeq lii aniga haraa'an hodantinimo Ilaahow igu deeq kay azuura si aan u siyaarto bihi hodantinimada aan ugu siyaarto Quba, Quba oo masjidkii Quba, masjidu Quba. Maxaa madax ku xusataa Qur-aanka lagu soo dejiyey? Maad garanaysaa? Ya waa sidaas. Afaman asasa bunyaanahu cala taqwa min Allahi khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Cajiib, waa masjidu Quba. Nabigu wuxuu yidhi: yaa ahla Quba, ina Allaha yuniikum famaa tasnacuun. Reer Qubow, Ilaahay wuu idin ammaanayaa, maxaad samaysaan ayuu yidhi. Markaasa waxay yidhaheen: kunnaa nutbicu alxijaarata almaaa, biyaha iyo dhagaxaanu israacinaa istijada intaanu marka hore nijaasada masaxno. Eeg, nijaasadii gacmaha lama gallo markaan istijaysanayno. Nijaasadii intaan masaxno marka hore ayaanu biyaha raacinaa. Qaasimkuna muxuu odhan jiray? Waalafdalu an yastanjii bilaxjaar uma yatbicaha bilma, faida araada alikhtisaara cala axadihima falmaau afdal. Intaasuu qaacide ka dhigay. Haddaad midun ku gaabsanna biyaha fadli badan, sida ugu fadli badan se inaad istijaysato dhagxaan, dabeedna aad biyaha raacaysa wey. Waa tan xabiibkeenu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, reer Qubana lagu ammaanayo. Fiihi rijaalun baa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay dahaaro qaataan. Masjidka Cabdullahi bn Ubay, masjidu Diraarka la odhan jiray, ayaa meeshaasi cagta yaa cagta kula baxay. Wajudlii isii Igu deeq haraa'an hodantinimo igu deeq kay azuura si aan ugu siyaarto bihi haraaha Quba, Quba aan ugu siyaarto. Saqaa wuxuu waraabiyey rabbunaa rabbigayo wuxuu waraabiyey tilka taa almanaasili ee guryaha mansilada meelaha la dega ah iyo waruba buurobuuroodyadaba. Wajaada wuxuuna ugu deeqay bijuudin juudin madar haabilin fara badan oo dii tahamucin daad u saaxiiba, daad u saaxiiba, madar fara badan oo daad u saaxiiba ayuuna ugu deeqay. Lazimtu madiixa almustafaa katamaa'imi bihi qad taxasantu ana duljaraa'imi famaadixu khayru lkhalqi laysa bikhaa'imin anuuxu bimadxi lhaashimi kalxamaa'imi lianna bimadxi fii culaahu tarafuci. Wuxuu halkan sheegayaa musanifiintu ay inoo sheegayaan labaduba, wuxuu leeyahay aan iska laazimo, khayr baan ku ogahay nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisa iyo ammaantiisa, sida tamiimada qardhaasta la dhigo sidai saaxibkeeda u laasimto oo kale. Tamaa'imta ama tamiimada qardhaastaas siday saaxibkeeda u laasimto oo kale aan u laasimo, qoorta aan u gala madxiga ya ama qoorta ha ii galo yaa madxigu, sidaa aan isku noqono, aan laazimo sida tamaa'imtaas oo kale. Maxaa yeelay kaasaaba isku ilaalinaya buuri madxiga nabiga, anoo jaraa'im u saaxiiba ayaan madxiga nabiga isku ilaalin buuri sala allahu calay wasalam. Weligiiyo allihii rasuulkeenna ruux ammaanay ma hongoobo buuri, laysa bikhaa'imin, mid hongoobay ma noqdo buuri. Kolkaasuu Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya halkaa ka qaaday intan hore aan soo marin. Lazimtu waxaan laazimay madiixa almustafaa rasuulka ammaantiisa sala allahu calayh wasalam ka tamaa'imi lisaaxibihaa sida qardhaastuba saaxibkeeda ay u laasimto oo kale. Bihi madxigaasaan qad taxasantu isku ilaaliyey ana aniga oo duljaraa'imi jariimooyinkii u saaxiiba ah, anoo jariimooyin u saaxiiba. Maxaa yeeloon iskugu ilaalin oon u laasimi dheh intaaba, famaadixu khayri lkhalqi khalqiga kan ugu khayr badan kii ammaanay laysa ma ahaanin bikhaa'imin mid hongoobay ma aha, mid hongoobay ma aha. Soo Cabdiraxmaan Nuuriya wuxuu yidhi anuuxu waan dhawaaqi bimadxil haashimiyi, nabiga haashimiga loo nisbeeyey, reer Haashim loo nisbeeyey ammaantiisaan ku dhawaaqi, kalxamaa'imi sida qooleyduba ay u dhawaaqdo oo kale, hawdka ay ugu dhawaaqdo saasaan u dhawaaqi. Lianna maxaa yeeloon ku cilayn bimadxii aniga ammaantayda fii culaahu sarrayntiisa xabiibka aan ammaano unbu anigana tarafuci kor noqoshadaydu tahay, sidaa baan ku kor noqon karaa, saasuu ku leeyahay. Binadmi laqad athnaahu ahlu lfasaaxati kajacfarin walbuusiri ahli samaaxati wakalburciyi nabhaani sufiyu raaxatin wakacbun waxasanu kada bnu rawaaxatin samow biiqtiraabin bilmadixi lmurasaci. Binadmi qaabkii nabiga u ammaanayay halkan ku sii wadaa. Eeg, waa laazimi soo marka hore kuma odhan lazimtu soo kuma dhihin. Haddaba qaabkii aan u ammaani lahaa waa kana isagoo dhaliile ay jirto, anugoo is dhaliilayo ayaan haddana nadmi sheegayaa buu leeyahay. Oo waxaan leeyahay buu ihi binadmin baan ku ammaanay, anigu nadmi aan iskaga ammaano. Laqad athnaahu horeyba nadmiga ay ugu ammaaneen ahlulfasaaxati fasaaxada ehelkeedu ay ku ammaaneen. Wixii zamankii saxaabada noqon lahaa wuxuu u reebay Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye. Eega, Nuuriyu u reebay, markaasuu intii ka sukaysay cagta sii mariyey, isaguna intii ka sukaysay ayuu cagta sii mariyey. Wuxuu yidhi fasaaxada ehelkeedu waa kuwee? Waa Jacfar, Buusiiri ahlu samaaxa labaduba ahaayeen, Burci alyamani weeyaane, Nabhaani aad baad u gara sufiyu raaxatin ahaa. Intaasba say nabiga nadmi ugu ammaaneen. Waasuu Nuuriyana wuxuu yidhi wa Kacbu Kacb binu Zuhayr wa Xasaanun wa Xasaan ibnu Thaabit wabnu Rawaaxa Cabdulaahi ibnu Rawaaxa wa shucaraau saxaabu soo qabtay. Samow waxay ku kor noqdeen un wax kalaba ma ahee biiqtiraabin dhowaansho ay ku dhowaadeen bilmadiixi ammaantii almurasaci ay ilmusayani la qurxiyey, ammaantii la qurxiyey ayay ku kor noqdeen buu yidhaha.
Wuquurun xayiyun rabbi judlii bixubbihi faman xabahu laa shaka fi silki xisbihi waxisbuhu fi jinaati cadnin biqurbihi safuuxun can izalaati safwaatu rabbihi waludbi janaabi lilmakaarimi manbaci. Wuquurun, nabigeena suubane calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii waa mid degan oo kaadsiiyo, xayiyun duu xayaa'in, horaan usoo maray waagi siirada aynu akhrisan, xishood mid u saaxiibu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ee rabbi rabbigayo eegata intaan adabka su-aashaa ku jireen, bal faham, wax ka faham. Eeg, markaad doonayso qof in Alla kaa mid yeelo isagoo ama ku raaciyo ama kuu dhoweeyo, markaad doonayso awsaaftiisa wax ka mida tilmaan. Marka hore wuquur buu ahaa, xayi buu ahaa. Ee rabbi judii bixubbihi, saasuu eegay, waa aadaab nooc ka mida wey. Ya Ilaahay oo addoonkii sidaa ahaa iraaci. Xayi buu ahaa, xayiyun. Rabbi jud deeq lii aniga bixubbihi jacaylkiisa, maxaa yeelay faman xabahu, xabiibka ruuxii jecel, laa shaka wuxuuna ku jirin fii silki xisbihi, waddada xisbigiisa inuu galay, xisbigiisa silkigiisa iyo waddadiisii inuu galay. Xisbigiisu waa kuwee tolo? Wa xisbuhu, nabiga xisbigiisuna fii jannaati, jannaati buu yiri, waana taan carabka raaciye khalad, fii jannaati cadni, jannada nagaadiga dhexdeedu ahaaday, jannada nagaadiga lagu nagaad dhexdeeda ayuu ahaaday. See ku ahaaday? Waa biqurbihi, dhowaanshihiisa sala allahu calay wasalam. War haddaad xabiibka jeclaato, ya maxaa noqon? Maca man axaba, macad yaa u ahayd? Biqurbihi maynan ahayn? Soo maaha? Hada almar'u maca man axaba. Safuuxun cani zallaati safwatu rabbihi walud bijanabi lilmakaarimi manbaci. Safuux min sifaati Mustafaa waxaa ka mid ahaa safuuxun, dhaafid badan buu ahaa. Fasfaxi safxa aljamiil ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Ilahay baa lagu xabiib baa lagu fasfax, dhaaf, iska dhaaf, asafxa dhaafidii, aljamiil ee wanaagsan, dhaafidii wanaagsan. Facfu wasfaxu. Safuux badan u ahaa, dhaafid badane, wixii loo geysto, dhibkii lagu sameeyo, kii dhaafid badan buu ahaa. Cani zallaati, simbirraxooyinka lagu sameynayo dhaafaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Safwatu rabbihi, rabbigii kuu doortay buu ahaa. Yaa uga horreeyey kelimadan nuuriye? Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Anta safwatullahi wakhiiratu, soo ku odhan fi saxiix. Rasuulka Ilaahay uu safwihii Eebba doortay iyo kuu doortay, safwaha khaalis baa la yidhaha. Waa meelaha laga inay khulafaa raashidiin yacni laga qaadanayo inay u jeedeen ama dhaheenba nabigu khayru khalqillahi ajmaciin ku yidhi. Uu yihi Ilaahay baa kaa doortay makhluuq oo dhan. Saas maxay ka dhigan tahay? Addoon musaawaad kula samayn karo, kula sinaan karaa ma jiro, wuxuu doona ha ahaado, laa ins walaa jin walaa malakun muqarab, ciduu doono mu ahaado. Walud magangal, ayuha almustamicu, mustamicow magangal, bijanaabin dhinac magangal, dhinaca ahoo manbacin makaano burqasho u ah, meesha ay ka burqata u ah, lilmakaarimi wanaagyo oo dhan, manbac iyo meeshay ka burqato makaarimta oo dhan, janaabkii magangal, dhinacii magangal weeye. Yakhsha naasi bal huwa daaricun shujaacun dakiyun duu salaaxin wakhaashicun dakuurun bahiyu lwajhi najdun wakhaadicun shakuurun washakaarun sabuurun washaaficun wayasri ilaa nayli lculaa bitakhashuci. Haye, ilallaahi akhsha nnaas, akhsha annaasi huwa xabiibkeena suubani sala allahu calayhi wasalam. Akhsha annaasi, dadka kan ugu cabsi badan buu ahaa, ilallaahi xagga Eebbe. Innii la akhshaakum lilahi, isagaa ba yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Bal huwa daaricun, mid aad mutadaric u ah oo tadaruc iyo isbihin bihin, hoos isu dhig, Nadarihi alard, nadaruhu ila alardi adwalu min nadarihi ila asamaa. Tawaaduca lilah, tarafuc ma lahayn, hoos buu nabigu dhowri jiray. Yakuunu maca almasaakiin, yakhdim man khadam, ciddii khidmaysuu la khidmaynay. Daaricaasu ahaa sala allahu calayh wasalam. Waaynu soo maray raxiiqa waaga sii dhammaynaynay iyo nuurulcuyuunka labadaba markaan sii dhammaynaynay, waxaan ku akhrisanay saddex nin baa nabiga iyo laba kale, saddex nin baa may nabiga yaa rasuul, yaa neef ariyaa la gowracay. Markaasuu yidhi waa in la qasho. Annabiga amara biislaaxi shaati, neef ariya noo hagaajiye buu ku yidhi wataas. Kolkaasuu qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: calaya dabxuhaa, anigu waan gowrici. Kolkaasuu kii kalena yidhi: wa calaya salqu jildi, ana haraggaan ka siibi. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi: wa calaya dabkhuhaa, ana waan karin. Faqaala nabiyu, nabigeenna suuban baa yidhi: wa calaya xabulxadabi, ana jamculxadabi, ana xaabadaan soo guri. Ma jirin marka daaricaasuu ahaa. Kolkii ay yidhaahdeen naxnu nakfi, annaga kaagaga filan, waan garanayaa buui inaad igaga filan tihiin, laakin allaha yakrah an yaraa bicabdihi yatamayazu bayna saxaabi. Ilaahay addoonkiisoo saxaabadiisa iska kor yeeliyo gaar isaga sooca ma jeclo. Waa mukhaalif kula alkhilaaf ru'asaau lyowm maanta caalamka meel buu isku dheeraynayaayo khudbay buu samaysto, wax bani aadam agtiisa soo mari karaba halkaasaa lagaa takhaatikhri. Ka waran iyo addoonkaas, ka waran ragga iskala socda xaabadaa soo guraya, cid waardiinaysa eeg. Allah ajal min aljaliil eeg, wuxuu leeyahay: wallahu yacsimuka min annaas. Saa rabta yeel, Nabi Maxamedo, meeshaa rabta mar, dad Ilaahay baa kaagaga filan. Yaa kara maanta? Waakaas Maraykan iyo Ruush iyo kuwa waaweyn, Ilaahay baa kaagaga filan. Ha kara midal wuxuu leeyahay ilaaliya hareerahayga istaagnaada, waan cabsanayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska kala taga sidii bawaabi la ogaa. Aayaddaas maalinkay soo degtay muxuu yidhi? Wallahu yacsimuka min annaas, danihiina qabsada buuri, Ilahay baa igu filaaday. Cajiib. Xaq waxaasaa la yidhahdaa xaq laa yakfa alxaqu, xaq ma qarsoona. Shujaacin buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, geesi dakiyun faahina, garasho badan, duu salaaxin, wanaag mid u saaxiibu ahaa, wakhaashicun, mid khushuuc badanna wuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dakuurun, dikri badan u ahaa, xus badan u ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, bahiyul weji, weji quruxsan, najdun, mid go'aan adag buu ahaa oon taradud lahayn. Najdiga waxaa la yidhaha qofka xaasimka ah. Xaazim maad garanaysaa? Ninkii la odhan jiray, iisoo sheeg, muxuu ahaa Yahuudda ninkii duqeeda ahaa Bani Qurayda, magaciisa isaguna kuna ma ahayn ayaa waan halmaansanahay, waan soo xusuusan doonaa. Yaa wuxuu ku yidhi: warhoy, markii la go'doomiye Qurayda, rasuulkii saxaabadiisu ay hareeraha ka mareen, yuu yidhi: war hal ma yaallaa nimayo, si aan ku badbaadna ma yaallaa? Aayar ma gallaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xoolaheenna iyo dadkeenna iyo waxaan haysana ma la badbaadnaa nimayo? Aar bay yidhahan: tabban lak, hoog iyo halaag kugu dhac, ar wuxuu arrinku keenay muxuu yahay? Markaasuu yidhi: haye, marka maxaan samaynaa? Wax alla waxay sameeyaan way isku yaacyaaceen. Kolkaasuu yidhi: mid idinka idinka mida hooyadii go'aan ku dhashayba ma jirin, hooyadii dhashay mid idinka idinka mida go'aan kumay dhalin. Xaasimku marka go'aan buu leey. Maalinkii dambe ee dee intii go'aankii nin ka mida xukunkiisii lagu degay, waa Sacad Alcabdu Saalix, markii go'aankiisii lagu degay ee uu u yimid ee uu xukumay, man ambata qutila uu ku yidhi, yaa raggii loo yeedhay, isagiina uu dhex fadhiya, duqoodii baa dhex fadhiya. Soo bax waryaad, soo bax, waa lasii dhiibaa, dhegtaa dhiigga loo daraa, soo bax. Kolkaasay yidhaheen: maxaad u malaynaysaa eegani? Isagii bay ku yidhahdeen. Kolkaasuu yidhi: fii kulli mawdinin laa tacqiluun, meella waxba kuma garateen. Ama tara, miyaydan arag buuhi, addaaciya laa yanzax wadaahiba laa yarjic, daacigan halkan taaganee dhaqaaqaynin iyo ninka loo yeedhay soo noqonayn, wallaahi huwa dabxu, waa gowrac, wax kale inuu idin hor ogi. Bal adiga ninkan taaganee halkaa ka dhaqaaqayna intuu yeedha dadka isa sii dhaafay, maxaad u malaysa buu yidhi. Ilaa qorshaha waa la garan moogta, qofku waa sii khaariji kaale, saasay ku socotaa qorshuhu moogta. Ilaa 600 ruux iyo maalintaas birta lagaas way ka kamintay. Nahalat suyuufullaahi calaa acdaa'ihi, seefihii Ilaahay baa ka kamintay cadowgiis maalinka.
Najmun buu ahaa marka waa go'aan laha wey, go'aan badan buu ahaa. Wa khaadicun, mid khuduucsan buu ahaa nabigu, waa mid khuduucsan, tadallul badan, Ilaahay raacid badan, yeelid badan buu ahaa. Shakuurun, shukri badan uu ahaa. Wa shakaarun, shakuur iyo shakaar labaduba waa amhilatu mubaalaqa, soo maaha? Facuulun aw mifcaalun aw faciilun bikahrati can faacilin badiilu buu yidhaha Ibnu Maaliku. Facuul ama facaal ama faciil, in badan faacil bay badiil ka noqdaan. Taktiirulficli bayna ku yimaadaan, ficilku la soo celceliyo. Facaal markaad hadda ka dhigto, ghafaar haddaad dhahdo, maxaad odhan? Kii dhaafaa kowdhe mise waa dhaafid badane? Waa sidaa hadee, dhaafid badan buu noqon marka ghafaar. Wa innii lagafaaru, mayna fiicnayn hadalkaas? Aayadda midan ku mirqaamin markaad akhristaan. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Hadee Ilaahay waa innii la ogow, wa innii anigu lagafaarun kii dhaafid badan baan liman axad kasta oo taaba toobad keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila saalixan uma htada. Waa cajiib wey, aayadaha rajaha wanaagsan ayay ka mid yihiin. Khaadic buu ahaa, shakuur buu ahaa xabiibku, shukri badan, shakaarun mid shukri badan buu ahaa, sabuurun sabir badane ayuu ahaa, wa shaaficun ergeeye weeya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayasri wuxuu soconaya oo u guurayay ilaa naylilculaa, maqaam sare gaadhidii, bitakhashucin, khushuuc maceed, kor isuqaad ma jirin ogow. Maqaamka u sarreeya nabigu markuu gaadhayo ee ama maqaam iyo masiye lagu gaadhayo ama daatadiisaba uu ku gaadhay, ee maqaamkii ugu sarreeyey ee makhluuq gaadho markuu gaadhay, bitakhashucin buu ku sugnaa sala allahu calayh wasalam. Iskuma soo noqonin mogta. Maanta waxaan u malayn midkii samaa udunyaha gaadha isagoo gafuurka cirka u taagi buu nagu soo noqon lahaa, soo maa? Ya anigu samadaba ka soo warramida isagoo hayo oo isqurqurinaya ayuu inoo imaan lahaa. Addoonka Ilaahay baleegada waa kaas, meel kastoo maqaam u gaadho, cizi kastoo Rabbi siiyo, khushuuc buu u siyaadinaya. Meel kasta, martabo kasta u siyaada sala allahu calayhi wasalam, khushuuc iyo dabacsanaan iyo turid iyo dheehid masaakiinta ma jirto wax kale. Rasuulun hadaana fi saxiixi lmasaaliki wadala alcibaada diina akhyari maalikin, famin silkihi faman silkihi iqtafaa falaysa bihaalikin, nabiyun ataana zaajiran can mahaalikin wayurshidu lilmawla alculaa bitadarucin. Rasuulun waa rasuul, hadaanaa nagu hanuuniyey xabiibku, fii saxiixi lmasaaliki, jidadka kuwooda fayow nagu hanuuniyey, wadalal cibaada, addoommaha wuxuu tusay, diina akhyari maalikin, maalikii ugu khayr badnaa diintiisii buu dadka tusay. Waa diinullaahi waa diinullaahi. Akhyartu waa khayrkiioo siiqadiisii asalka ahayd u keen maarata weli miina arki jirin nadmigaa loo mara, xitaa isagu khayr buu adeegsan lahaa. Khayr waa akhyar asalkiisu, waa sidaa wey. Sharna waa ashar asalkiisu. Iskadratu listicmaal ayaa lagu keenaa khayr iyo shar loogu keenaa, ayaa lagu keenaa. Waa Ibnu Maaligii waqaaliban aqnaahum khayrun wa shar, Kaafiyatu Shaafiyuhu ku yidhaha alfiyaha kuma dhehe, waqaaliban aqnaahum khayrun wa shar can qowlihim akhyarun wa ashar. Khayr iyo shar waxaa lagaga kaaftoomay hadalkii akhyar iyo ashar la odhan lahaa, likatrati listicmaal baa laga kaaftoomay. Marka akhyaru maalikin sidaa weeye, diina akhyari maalikin. Faman qofka silkahu nabiga jidkiisa iqtafaa raaca falaysa bihaalikin, ma halaagsamo. Nabiyun nabi weeye xabiibkeenna suuban, ataanaa noo yimid, zaajiran isagoo naga celinaya, can mahaalikin, meelo lagu halaagsamo, wayurshidu hanuuninahaya dadka, lilmawlaa, Allah mawlaha ku hanuuninaya, alculaa ee sarreeya, bitadarucin, maca tadarucin, isbihinbihin iyo khushuuc maceed hanuuninaya. Walastu fasixan fi nidaami xuruufihi, walakin dacaani danbu fi caddi lutfihi, fama qultu fiihi cushra cushrin wa nisfihi, wakayfa aruuma alcuma fi baxri wasfihi, wama ana fi xubi nabi duu tadalucin. Walastu miihi buu yidhi sheekh fasiixan mid ku faseexaynaya oo fasaaxo badan, fii nidaamii aniga taxayga, bixarfihi xarafkiisa aan taxay, fii nidaami, nidaami xuruufihi iyo nidaami bixarfihi labaduba sax, xarafkiisa tax aan taxo ma ihi mid ku faseexo badan Taxaygan aan taxayo xuruufta mid ku faseexaynaya miye, qaafiyadii iyo xuruuftii iyo saan isu waafajinay, xarakadii iyo xaraf iyo wax walba isku meel qof dhigaya hagaagsan miihi, waa isdhaliishi aynu sheegaynay hadda miihi buu ku yidhi. Walaakiin ha yeeshee dacaanii dembu, dembi baa wuxuu iigu yeedhay ilaa caddi ludfihi, ludfigiisa inaan tiriyo. Halkan ihaam yuusan ku gelin oo ha dhihin ma sheekhu intuu dembaabay yuu dembi wuxuu ku xambaaray inuu nabi ammaanta xabiibka inuu tiriyo. May, wuxuu ula jeedaa lamaa diqtu darcan, markaa laabtaydu cidhiidhiyantay bidembi, yaa waxaan u kacay nabiga ammaantiisa calayh isalaatu wasalaam si aan laabta ugu waasiciyo, saas u jeedaa. Dee dembigii wuxuu noqonayaa markaa wax kugu jiido kugu sababa. Eeg, toobadu waa camal wanaagsan, maxaa sababa? Dembi, soo maa? Toobadu waa camal saalix oo wanaagsan, laakiin meelaan dembi joogin ma timaadaba. Oo dembigii meesha ama khayr buu ka yeeshay. Dembiga haddii la waayo baaba laleeyahay dadkao dhan waa la rogi lahaa. Haddii wax dambaababa la waayo, lowlaa ladahaba allahu bikum walaja'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruun. Wadaad beri xeer nalaha oo waxoogaa noona maadayn jiray, intuu qoslay markuu dembi arkay, ilaahay amarkii war dembigii baaba la rabaa in loo bukaa. Dembigii waa ka faa'iida yeesh. Mar haddii la ogaaday laakiin mudnibiin inay jiraan, innaga maxaa layna amray de? Eeg hadda, mudnibiin inay jiraan waa hubaal. Dabeedna adiga waxaa lagu amray ha dambaabi, amarkaasaa ku saaray, war ha dambaabi. Haddii dembi kaa dhaco laakiin maxaad samayni? Tub ila Allah, baab idil baa furanay, albaabkaas ku noqo weeye, waxba kale kuguma sii jiro. Marka dembigaygiibaa wuxuu ii jiiday ilaa caddi fii caddi ludfihi. Dacaanii wuxuu iigu yeedhay adembu fii caddi ludfihi, ammaantiisa. Ladaa'ifta macaani shaksi baa la yidhahdaa. Eeg hadda, ladaa'ifuhu macaaniihi baa la yidhahda, macaanidaa la yidhahda. Ammaantiisii inaan tiriyo. Famaa qultu kama odhanin fiihi ludfigii iyo ammaantaan tirinayay cushra cushrin. Waa meelma ya maxay noqon? Cushra cushrin, cushra cushrin, tobanka boqolkii hal bay noqon. Saasay noqon, saasay noqon, boqolkii hal bay noqonoo tobanka maxaa u cushura? Ya hal. Boqolka horta maxaa u cushur noqon? Tobankana dee hal baa boqolkii o dhan ka soo baxay, sooma? Cushur cushurku boqolkii hal buu noqon. Cushru cushurkii haddana wa nisfihi maana gaadhin. Oo waxaan odhan jiray innagu hataa 1% waxaan dhannayne 5% a weeye. Ya percentiga waa boqolkii dhibic shan wey, 0.5 wey, soo maa? Saasay noqon. Boqolkiiba hal badhkii kamaana gaadhin. Waa sida af Soomaaliga, hal badhkii boqolkiiba maana ka keenin, waxba kama keenin, walaa aqala min dalikana lagama keeni karaba nabigeena suuban sala allahu alayh wasalam. Isagaa ku intahayn doona wamaa niltu fii madxihi lahu badnaa su'aal. Cushru cushrihi walaa nisfihina ma gaadhin buuri, waaba kaas buu sii qurxiye maa, walaa nisfihi, niskiisa xataa ma gaadhin. Waa ka ha iyo wa nisfihi, niskii midna ma gaadhin. Wa kayfa sidee baan aruumu u dalbaa alcawma dabaalasho aan dabaasho fii baxri wasfihi, nabiga sifadiisa iyo tilmaamihiisa baddooda sideen u dabaashaa? Walxaal maa ana anigu aanana ahayn fii xubbi nabiyi, nabiga jacaylkiisa, duu tadallicin, dhaansan mid u saaxiiba, buuxsan, ma ka buuxsaminba, xataa kelijuruq maana gaadhinba jacaylka. Jacaylku markuu ku buuxiyo meel baad gaadhay, moogtahay? Imaba buuxininba jacaylkii. Ya mid buuxsan oo dhaansan inaan buuxsamo u saaxiib ah aniga oon noqonin, sidee baan dabaal inaan u dabaalan karaa nabiga baddii ee wasfigiisa baddeeda way isu idaafaysan yihiin. Muxibun limacruufin walinaasi aamirun lanasixun lanaa xaqan walidiini caamirun shafiiqun raqiiqu lqalbi biljuudi maahirun ilayhi atat min kulli fajin dawaamicun idaa maa bada alwaadi tajuudu biadmuci. Haafirun muxuu idiin dhigay? Ya kuwa sharaxa muxuu idin? Haamirun, haa.
Waa saas, waa isla mid laakiin haamirun bimacnaa kii badi wey waynu gaari. Muxibu, nabigu wuxuu ahaa mid jecel, muxib abuu ahaa, waa muxib labadaba buu ahaa. Ilaahay iyo diintiisaba wuu jeclaa, isagaa jeclaa. Dadkan ummadiisa ana way jecel yihiin, waa sidaa. Oo weliba nabigu suubani calayhi salaatu wasalaam aamirun kii amrayo weeye, welinaasi dadkana aamirun kii amrayo weeye lilmacruufi waxa wanaagsan. Welinaasi dadkana muxib weeye, welinaasi dadkana aamirun kii amrayo weeye lilmacruufi waxa wanaagsan, bimacruufin waxa wanaagsan. Nasiixun lana, annaga naasix buu noo ahaa, noo naseexeeya. Naasixna waa taqaanaayo, waa ka wax kasta oo kuu cunama ama aad ku guulaysanna kuu sheega, wax kaste oo adiga aad ku khasaaray ama ku dhibina kuu sheega, isna sidaa kuu kale kuu tusaa. Naasix kaasaa la yidhahdaa. Xaqan buu naasix noogu ahaa. Weli diini, diinkana caamirun kii camira, bilcibaadati ku camiru ahaa, caamirun diinkana kii camiru ahaa. Shafiiqun mid dhimrin badan buu ahaa, raqiiqulqalbi qalbigiisu jilicsan yahay, biljuudi juudda deeqdana haamirun mid aada u badiyuu ahaa, mid aada u badiya deeqda ayuu ahaa. Ilayhi ila alxabiibi bay ata timi min kulli fajin jahadii walba dawaamiru kuwa gog laalan oo geel ah meel kasta laga soo kaxeeyaa yimid. Idaa maa goortii badaa uu muuqdo alwaadii togii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee agtiisa marayeyna tajuudu way deeqeen biadmucin ilmo ayay ku deeqdaa. Famaa hada alcaqiiqu badaa wahaadi, caqiiq muxuu aha? Soo tog maahayn? Qibaabulxayi laaxat walmadaari waa kii odhanayay. Idaa maa bada alwaadi tajudu biadmuci. Wadanbii ilaa qabri alxabiibi yaduudunii, wa xusnu rajaa'i fiihi xaqan yacuudunii, wa dikru khadiyatii ilayhi yauudunii, wa ruuxii ilaa naxwi alxabiibi yaquudunii, tunaasicuhu nafsii bisacyin mudayaci. Wadanbii aniga dembigayga ilaa qabrilxabiibi, xabiibka qabrigiisa ayuu yaduudunii iga celinaya. Ani dembigayga unbaaba iga hortaagan qabriga xabiibka inaan tagu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Haddana mar kale aan ku noqdee, wa xusnu rajaa'i, rajahayga wanaagiisuna fiihi qabriga nabiga xaqan buu yacuudunii iigu celinaya mar kale. Haddana rajo fiican oo qabo yaa mar kale igu laabi markii qabriga dembigaygu ii diido mar kale. Wa dikru khadiyaatii, gafkayga oo fara badan baa ilayhi qabriga xaggiisii yaudunii iga culaysiya. Haddana gafkayga faraha badan xusuustiisa, wadikru khadiyaatii, gafkayga xusuustiisa aan marba xusuusanayaa xagga qabrigii nabiga mar kale iga culaysanaya oo waa la wahsanaya weeye. Waxaan la wahsan baa dembi abuu soo wadaa. Wax alla wixii iga celiyana waa dembi, wixii i jeclaysiyana waa samo. Inaan intaa kuugu koobo hadalka ayuu doonaya. Goosiyu Shaaquuriyana wa ruuxi, aniga naftaydu, ruuxdaa waa tumaynu nidhi waagi ruux markaan sheegno, ruux maxaa la yidhi? Ruux iyo naf sooma kala duwan. Ruuxda de waa inkastoo la yskaga idlaaqi kara mararka qaarkood, ruuxdu waxaa la yidhaha ruux macnawiya la yidhaha, waa ruuxda qofka awoodeysa awoodda macnawiga ah. Xoog buu yeeshaayoo ruuxdaasa dadkii u legdaa ma aha oo xoog badan buu noqdaa looma jeedo. Awood macnawi abuu qofku yeeshaa oo isku filaanshaahoo dareen oo inuu wax curin karo, wax samayn karo, isku filaan karo, ya nidaam samayn karo. Moogtahay ummadeenan inhiyaaru macnawiyaat baan in badan ku sifaa. Ya waxaa ka dumay macnawiyaadkii baaba. Markaasuu qof wale waxaa laga yaaba inuu yidhaa iskuma filin, maxaa ma samaysan karno, halkaa ma gaari karno, maxaa balaayada kugu dhacday adiga nafti kaa bixiyey, maxay tahay oo isku filaan weyday? Yaa dhulka ugu wanaagsan baad haysataa, maxaa ku dhaha beeraha ugu wanaagsan baad leedahay, ashkhaasta iyo dadka ugu wanaagsan, mufakiriinta ugu sarreeyaad leedahay. Maxaa keenay baahida makhluuq oo mar walba u baahantay? Wax keeni karaa ma jiro. Waa inhiyaaru macnawiya kugu dhacay, ma ogidna daa'aas in lagaa daweeyo u baahan yahay, soo ma ogid in lagaa daweeyo ayuu u baahan yahay? Daa'ana maba aragnaba. Inhiyaaru macnawiyada markaad iska saarto waxaad aamini aduu inaad dadka anficiba. Hadda waa keligaa waa taagantay, ogow maryaha keliyaad qabtaa. Markaasaa waxaa ku soo geliya adigaa noqon kara shidada lagu jiroo dhan qofka dadka. Imise saxaabi saan ku soo marnay mowqif xaraja oo u baahan yacni xal xasiifa intuu istaagay oo fikiray oo maareeyey, ku talagalay muslimiintana inay badbaadaan, diintuna baaqi ahaato, mowqifkana la saydareeyo, la awooday gacanta lagu dhigo, ya muslimiintuna badbaadaan, ya diintuna ay baaqi ahaato, mowqifkiina la saydareeyo. Imisaa ku fikiray fikirkaas meeshuu naga aado? Bal mar bay isweydiin doonaa insha Allah baan malay. Marka ruuxdaa weeye tuu hadda ka hadlayaa. Ha ruuxii, aniga ruuxdaydu naftana waa ka sheekayn doona, wuu daba dhigaya. Eeg inay kala laba yihiin faham.
Ruuxdaydu ilaa naxwi lxabiibi, xabiibka xaggiisa ayuu yaquudunii ii hogaamin. Ko tunaasichu ruuxii waxaa la doodi nafsii, aniga naftayda. Waa naftii mar walba takaasulku ku dhacaye ee niyaarkuba meeshu ka imanaya way moogtahay. Ruuxda lagu xisaabaya iyada. Wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratu bisu. Wainumaa maxdaa ka nusa maxaynu soo marray? Fatahimi weligaa shaydaan iyo naf waxay kuu qurxiyaan hadday rabaan salaad tukan bay ku dhahaan. Fatahimi tuumaysno waa wadan tukanaya shaydaan salaada iga tuko wiile waa maxay uun dheh adigoo og salaadii wanaaggeedii, adigoo og waxba kale kuguma sii jirin. Wa xusnu rajaa'i, rajahayga wanaagiisa. Maxaanu nidhi hadda? In baan dhaafnay. Wa dembii, aniga dembigaygu ilaa qabrilxabiibi buu yaduudunii iga celinaya. Wa xusnu rajaa'i, rajahayga wanaagsan baa fiihi qabriga xabiibka xaqan si xaqnimaa yacuudunii iigu celinaya. Wadikru khadiyaatii, gafkayga xusuustiisana ilayhi ila alqabri buu yaquudunii iiga culaysinaya. Wa ruuxiin, aniga naftaydu ilaa naxwilxabiibi, xabiibka xaggiisa ayuu yaquudunii ii hogaaminaya. Tunaasicuhu waxaa la doodaysa nafsii, naftaydaa kula doodi. Ruuxa xagga qabriga ii jiidi ee ruuxulmacaanida ah naftii baa ka soo horjeeda. Bisacyin camal mudayicin haaligay kula doodayaan. Aqitnaadana geynayna. Ajirnaa sariican min jilaa'i kuruubina, dahishnaa lubaanaatin wajullu dunuubina, fasal rabbana cafwan wakashfa khuduubina. Aqithnaa aqithnaa yaa shifaa quluubina, wacanii xawil maa siwa Allaahi wadfaci. Ajirnaa naga kori sariican, si degdega na kori oo na badbaadi. Maxaad ugu badbaadaysaa? Ajirnaa na kori sariican, si degdega, min jilaa'i kuruubina, kuruubta iyada ood faydo. Dahishnaa waan wareernay, labaanaatu, yacni waxaan la wareernay culays iyo jaraa'ib iyo dunuub ayaan la wareernay, lubaanaad. Wa jullu dunuubina baan la wareernay, dunuubteeda waaweynideedaan la wareernay oo na wareer geliyey. Haddaba markaa fasal weydiis rabbanaa, Rabbigana weydii, cafwan cafi noo weydii, saa baan doonaynaaye. Rasuulka Allow, Rabbinaa waxaad noo weydiisaa adiga cafwan noo weydii iyo wa kashfa khuduubina, masaa'ibta khuduub la yidhaahdaaye, masaa'ibtayada in laga faydo taas noo weydii. Aqithnaa noo gargaar, aqithnaa yaa xabiiballaahi noo gargaara kuma yaa shifaa'a quluubina, quluubtayada midka bogsiyo. Waxawil wareeji cannii aniga xaggayga maa siwallaahi, eebba wixii ka soo hadhayba iga wareejiyo, wadfaci iga reebo iga difaac. Intaas habeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.